Waxaanu leenahay kursiga si qurux badan baa laydinku wareejiyey, laakiin idinma dhadhamayso. Saaka waxaanu leenahay madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay, wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro. Iyo hoggaanka bilaysku qiray ninkaasi inuu ahaa inuu dili qorshaysan ahaa, kaana ama soo qabta ama ha soo qabanina. Soo qabtuun ku jiri mayna maalin walba. Ciise Muuse kuraastii u badnayd la siiyey, 20 kursi haddii la siiyo, xaq uguma lihidin hadalkaa leedihiin jananka iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu. Deegu dilka may geysan, raggana may fakin. Markaa qiiqa ha ku qarinina, halkii raggii marayna waad ogtihiin, raggii waxlaayena waad ogtihiin, raggiina hadlayow waad ogtihiin, Caaro waad og tahay.
War marna taagtiin, marna tamartiin, waxba hawla hadhina.
Rag baa hadlay, xildhibaanaa, madaxweynaha beeshiisaa qoraal shalay soo dhigay. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kanina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi injir baa idin geli doonta oo waa qixi doontaan, oo halkaa noo soo fadhiistay TV-ga isagoo 80 jira ayuu yihi waa la qixi doonaa, dilkuna waxba kamuu dambeyn.
Xogta Qarsoon.
Halkan saaka waxaanu shirka jaraa'id ugu qabanaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa iyo Suldaan Qabile oo ku xidhan Berbera. Horta ehelkii iyo qaraabadii labadaa inan ay ka baxeen ee Subeer Awal waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Annagu Somaliland ka tacsiyen mayno, qoyska iyaga ka baxeen baanu ka tacsiyeynaynaa iyo beesha Subeer Awal. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. In badan baanu tifiyada ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, dhegay jalaqna looma siin. Saaka waxaanu leenahay madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay, wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro. Bilaa shuruud baanu ku leenahay innagoo salaadiinta Habar Awala, ooda ka qaad suldaanka. Ta kale, gacan ku-dhiiglayaasha halkaa, ninka gacan ku-dhiiglaya halkaa ku dilay labada inan ee dhallinyarada ah, halkaa ku toogtay sabab la'aan, iyo ciidanka boolisku qireen iyo hoggaanka bilaysku qiray ninkaasi inuu ahaa inuu dili qorshaysan ahaa, kaana ama soo qabta ama ha soo qabanina. Soo qabtuun ku jiri mayna maalin walba. Waxa weeyaan suldaanku wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dembi dee suldaanku muu gelin. Wuxuu yidhi hilbahaa la aasi maayo, raggaa la aasi maayo ilaa la keeno gacan ku dhiiglayaashii. Ma wax dembi u dhimay? Ma intaasa xadhig noqotay? Waxaanu leenahay waa gef aan reer ahaan noo qaban oo salaadiin ahaan noo qaban oo suldaanka qaban. Waxaanu leenahay ooda ha laga qaado, bilaa shuruud ku soo daabaan ku leenahay. Madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Waxaa kaloon ka hadlayaa, rag baa hadlay, xildhibaanaa, madaxweynaha beeshiisaa qoraal shalay soo dhigay. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kanina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi injir baa idin geli doonta oo waa qixi doontaan, oo halkaa noo soo fadhiistay TV-ga isagoo 80 jira ayuu yihi waa la qixi doonaa, dilkuna waxba kamuu dambeyn. Waxaanu leenahay kursiga si qurux badan baa laydinku wareejiyey, laakiin idinma dhadhamayso, idinma dhadhamaysee. Halkaa Faysaloo 80 jiraa soo fadhiisto wuxuu yihi waanu ku garab taaganay madaxweyne, injir baa idin geli doontu yidhi taas Subeer Awaltiin. Waa afkii faqashta ku hadli jirtay, afar injir laa duurka ku jiru baan ka maqli jiray dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu leenahay taana Faysalow, adiga iyo Caarara shalay wuxuu eedeynayey jananka bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddex nin oo Habar Yoonisaa ka hadlay. Ciise Muuse kuraastii u badnayd la siiyey, 20 kursi haddii la siiyo, xaq uguma lihidin hadalkaa leedihiin jananka iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu. Deegu dilka may geysan, raggana may fakin. Markaa qiiqa ha ku qarinina, halkii raggii marayna waad ogtihiin, raggii waxlaayena waad ogtihiin, raggiina hadlayow waad ogtihiin, Caaro waad og tahay oo waad og tahay ninka kale shalay isna hadlaya Habar Yooniso adna waad og tahay ina Calwaraabo xalayna calaacal baad la timi TV-ga. War haddaa wanaag doonaysaana wanaag nagama daaweyn, haddaa xumaan doonaysaana cidna waxba ha u reebin, cidna waxba hawla hadhina.
Inaanu ka hadalno dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Hargeysa Ee lagu dilay labada inan ee dilka foosha xun ee qorshaysan loo geystay labadaa inan, ehelkii ay ka baxeen iyo qaraabadii iyo talweynaha Subeer Awalba, waxaana Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo saadiqa, halkoodiina badel khayr qaba Allah inoo soo geliyo. Arrintaasi dhacdo fool xun bay hayd, too aynaan arag bay hayd. Arrinka halkaa inta afka la soo xidhay labadaa carruur ah ee qoordheeraheen iyo caydigaha raggii jaamacadaha ku jiray halkaa aayar si arxan darra ah loogu dilo, dil qorshaysan lagu dilay, waa arrin dhibteeda iyo awooddeeda iyo foolxumadeedaba leh. Arrintaasi arrin loo dul qaadan karo si yaroo fuduudna ha loo aasa la yidhaah meesha ma taallo. Waxaan leeyahay arrintaasi dowladda waxaan u sheegayaa, madaxweyne Cira garwadeenka ka yahay, war arrintaasi nimayow arrin meesha qabata maaha. Baryahan kolba magaca loo bixiyee dee maydka tallaagadaasi Subeer Awal unbaa yaallay. Tallaagadaa waxa marka laba laga saaraba labunbaa soo gelaya. Dee waanu garalaana arrinkaasi. Waxay Soomaalida tiraa timir lafaa ku jirtee, war arrintaa halkaa fiihaa laaqiyaa ku jirta. Arrintaasi waa arrin fiiro gaara leh u baahan weeyaan. Dibasaban iyo imaanduun baanu nahay, maydka ha la aasada hayn mayno. Arrinkaa talaanu uga noqon doonaa haddii alla yidhaah. Si weynna wax waanu iskaga weydiin, fadhigana waanu ka kacnay. Haddaanu fadhinay ma fadhiyayno, dibna u fadhiisan mayno. Waryaadhaheen, war ninka hadla ee carruurtiisii halkaa taagan ee suldaanka ah ee gafka iyo sharci darrada halkaa shalay loogu xidhay ee yidhi maydkii oo halkaa yaalla aasi maayee ciddii yaa loo aasaa, majin baa loo aasaa yidhi, ee halkaa ka hadlay in si arxandarro ah 20 nin si uu oo argagixiso ahaa halkaa ugu tagaan oo halkaa suuqa la dhex jiido, taasina waa gaf labaad oo naan liqi karayn iyo kicin dadweyne oo la wado dowladdeedu gacmaheeda ku sidato. Arrintaa war marna taagtiin marna tamartiin waxba hawla hadhina. Waxaa la yidhi nin gaaloo Ingiriis oo meel jooga oo masaajid u dhowaa maalin walba eedaankii shanta waqti markuu kolba eedaamuu qayliyuu yidhahdo, war ninkani muxuu leeyahay? Waa loo fasila. Waxaa la yidhi Ilaahay buu ka baqanayaayoo Ilaahay cadaabtiisa oo khatara oo saasoo waxbaa loo sheegay. Wuu aamusay. Markuu dhowr cisho sidaa u eegayay buu ayuu yimid oo wuxuu yidhi wallaahi nin weyn oo qaylinayaa waxa uu ka cararayuu arkay buu yidhi, oo ninkii wuu islaamay baa layidhi. War heedhe, haddaad tidhahdaan raggaasi way hadlayaan ha iska hadlaan, waanu taaganay tiifiyada oo baryahanba samriya imaanduun baanu haynay. War haddii aanu noqono ciddii hadlaysa ha iska hadasho ay noqoto iyo maxay sheegi arrinteenu noqoto, war wallaahi waxani waa intii yaradaynu isku biirbiirinay, waynu isgaranaynaaye. War arrinkaa dib ha looga noqdo oo arrimahaa sida yaree fududee loo wajahayo ha laga daayo, si baaxad iyo gacan dowladeed leh arrimaha lagu oo cadaaladeed arrimaha loo eego. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa suldaankaa si shuruud la-aan ah loo sii daayo, xorriyaddiisina ha helo. Waa haddii xasilooni iyo nabaddaa aynu isku beegbeegayno aynu doonayno weeyaan. Annaguna waxay waajibka iyagaanu qaadan hadday dowladdu ku adkaysato inay weliba muquunin iyo xoog iyo ninkii hadlaba in la cambudhiyo la doono. War adeer, ma dhacayso, ma dhacayso. Taasi waataynu kaynta ka gallay. Dowladdanna dhibtaynu u soo marnay waynu ogey. Raggii tacabka kaga jiray baanu nahay dadka yagani ugu weyni. Waxaan ahay nin habeen keliya magaalada Hargeysa kamaan bixin. Wixii balaayo dhacday waan ogaa. Raggii qarmajida u soo cunay baan ahaa, raggii dhaabooga cunay iyo bashada soo cabay baan ahaa. Markay ugu darnayd raggii ay ku dudutay, wallaahi inaanan habeen ka bixin, intan uun baan ku beeraysanayaan ag joogay. Wixii loo soo maray iyo waan damqanaya oo nacasnimo kale iguma jirto, laakiin markaad aragto awr xamilkiisa u qaadaa baa la yidhi xadhi qalloocaan ma qaadee, markaad wax aragto way ku kicinaysaa. Rag xumaan u dhashay ma nihin, laakiin waa lanaga daydayaya, waa lanaga daydayaya. Sidana si maaha. Ummadda kale maxaa u diiday talaagadan ay u geli leedahay annagu nagu guray? Waxaan hadalkayga kaga baxayaa war suldaankaa shuruud la'aan ha loo sii daayo haddii la doonaya xaaladuhu halkoogii ku noqdaan.
Subaxa saaka waxaanu isugu nimid dhacdadii ka dhacday maalintii Sabtidii habeennimadii Axaddu soo gelaysay magaalada Hargeysa, istaanka kililka Caanaha riyaha labadiina dhalinyartaa lagu dilay. Marka hore waxaan ka taxsiyeynayaa qaraabadii, qoyskii, ehelkii iyo ummadda Subeer Awal baan ka taxsiyeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Noolana waa dhintay, qof walbana maalin buu dhimanaya. Taa iyada aynu ku samarno. Ta kale waxaan ka hadlayaa suldaanka xidhan. Waxaan leeyahay madaxweyne, suldaanku dembi ma gelin, wax muu dilin. Wuxuu ka hadlay dhalinyartii uu suldaanka u ahaa siday wax u socdaan. Wuxuu sheegay inaan meydka la aasi karin, taasina waajib bay tahay. Waxa weeyaan ilaa dadkii dadku ka dhintay dee waxay ku samraan ay helaan. Annagaabale iminka oo la aasi maayo, oo waxa weeye waa in cid loo soo qabtaa oo ciddii la helaa. Waxa weeyaan dilkani wuxuu ahaa dee sida boolisku sheegay dil qorshaysan, cidda loo hayaana waa cid ciidan ah. Waxaan leenahay qorshahana waa qorsho fog. Bulshada Subeer Awal waxaan leeyahay matiyaaga bar baan ogeyn, matanaan ogeyn. Waxa weeyaan tii ka horreysaan ogeyna Cabdi Cali. Waxaan leenahay waxani waa wax ku talagala. Madaxweyne, adiga reerkaagu dib isugu noqda. Waxa weeyaan dowladnimadii Somaliland iyo madaxtinimadii adaa gacanta ku haya, adaa dalka ka madaxweynaha. Kuwa aad dhaqankaaga ah ee Qabri Dahare wax loogay kaga hadlayay, ee qarannimada xumeynayay, ee dowladnimadana xumeynayay, markay soo galeen maad xidhin. Nin dadkiisii meydkiisi yaallo oo tallaagada ugu jirana waxaad amar ku bixisay in la xidho. Waxaan leenahay duhurka hadduu ku gaadho oo bilaa shuruud loo sii dayn waayo, dee wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa leh. Waa maadaama macnaha dadku waa dhafoor taabasho qaada, waxaanu qaadanayna maaha. Waxaa kaloo halkan raacinayaa dhacday Agabar ka dhacday, hawsheedii waa la dhameeyey, waxbaa meel la dhigay, dowladdii iyo dadkii deegaanka waxbay ku heshiiyeen. Ilaa iminka wixii dowladdu may fulin, ujeeddada loo fulin lahayna ma garanayno. Wixii halkaa dambe ka yimaadana ceebteeda iyo mas-uuliyaddeeda iyadaa le. Waxaan leeyahay suldaankaa xidhan faraha laga qaado saacaddaa aan joogno, gabalyaanu ugu dhicin. Haddii kale waxaan leeyahay beesha Subeer Awal dee talaa inoo taalla. Waxaa meesha yaallana waxa weeye waa wax laynoogu talagalay, dee annana qaadan mayno. Habeen iyo maalin baa la kala garan waaya haddii suldaankaa la sii dayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.